Shirkadda Khaliif Modern Homes oo ay dalka Kenya ka aasaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay qurbaha, gaar ahaan Mareykanka, ayaa waxa ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo aan horey loogu arag dalka Kenya. Munaasabad ballaaran oo fursad loogu soo bandhigayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo shakhsiyaad daneynayay inay guryo ka iibsadaan shirkadda Khaliif Modern Homes dhismayaasheeda casriga ah ay ka hirgeliyeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadka reer Columbus, Ohio ayaa shirkadda Khaliif Homes u samaysay dhowr qaab oo ay ku iibsan karaan guryaha. Shirkadda ayaa waxa ay samaysay qaababkan soo socda, sida qaab iyadoo aan wax lacag ah bixin dadka ay u iibsan karaan guryahooda, iyo iyagoo qaab lacag yar dhigaya ay ka iibsan karaan shirkadda. Dhammaan macaamilkaas wanaagsan ayay shirkadda u diyaarisay bulshadooda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka.
Waxaan hubaa Khaliifa 80% ama 90% hanti asaga uu abuuray ama uu ku dhintay inuu ka keenay, inayna dad badan shareholder ku ahayn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo ammaanada laga fiiriyo.
Iyo Kenya marka Khaliif projectka ay wadaan apartments kuwa hore u sameeyeen ayaa arkay. Marka waxaan maadaama halkaan marti ku ahay ducaysana ugu yeeray, wuxuu yidhi dadka bal u sheeg. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, walaalayaal, ciddii awoodda in aad ka faa'iidaystaan planka la sameeyey oo aad mataqaanaa aada u fiican, guryahan ay qurux badan yihiin.
Kale waxaan ognahay qurbaan hadda aan joogna reerihii waa ku dhiban yihiin. Yeesho fursadaas, arrintaas ayada ah ama pageka waa ka xirmaya. Marka waxaad samaysaan, insha Allahu tacaala, 10,000-ka kunood reerka kusoo reer lahaydeen waxay idinka bixinaysaa 5 bilood paymentiga guriga, 400 ama 300 baa idinka bixinaysaa. Just do the math. Taa markaan kasoo gudbo, aniga ninka la yidhaha Cabdullaahi Filqo Ducaysane, saaxiibkayga, waxaan garanayaa muddo aada u fog, saaxiib baan for long time. Xaqiiqda warkuu Ugaas sheegay, Muraaqib sheegay, waa looma noqonayo. Nin aamina, akhyaar ah, ma garanaysaa, aqoon-yahan wey. Haddeertaa waxaan wada joognaa isaga Nairobi, like bil ka hor Nairobi waan wada joognay, guryahana waan soo arkay. Macnaha waa fursad qof kastoo annaga halkaan fadhi caawa ku noqon karo home owner buu ninkan hayaa, waana fursad aada u wanaagsan weeye. Qofkii peace education soo bartay ama waxaa la yidhaahaa maadada peaceka soo bartay, waxaa jira wax la yidhaha win win situation. Win win situation waxaa weeye inaad adiguna wax faa'iida, qofka waxaad ka heshana wax faa'iida. Ninkan waa local business, waa nin reer Columbus ah, waa nin Soomaali ah, waa wiilkanagii. Wixiin asaga ku taageerno, qoys Soomaali baan ku taageernay.
Laabanayaan waxbana ma keeneen. Soo Maxamed idiin sheegay, senatorka saaxiibkay wuxuu dhahay waa insurance yaashii oo isku dardaray. Waa run, waa laba gaari insurancegooda iyo taleefanada down paymentiga. Option kaluu leeyahay xataa oo zero down payment ah. Ani aad uu ii cajabiyey.
Walaalkayga weyn horta waa nin aamina 100%. Hadalkan horaa loo yiri, laakiin anigana waan kusoo celcelinayaa. Ninkan kheyr Allaha siiyo, wax badan buu noo fududeeyey. Waddankan dadka joogo way u baahan yihiin Afrika lagu baro ilmahooda inay halkan ka wataan. Marka waxaan
Oo maaragtay aan ka furnay mallka BBS lagu cayaaro maaragtay entertainment. Guryaha quruxda badan arkaysaan anigu waan ka warqabaa, waan tegey, qorshahooda iyo foundationkoodana waa haweye, waa la socdaa. Ma ahan keliya inay qurux badan yihiin guryaha, quality way leeyihiin. Nairobi guryaha dad badan waa iska dhisaan, laakiin lama yaqaano qualitygooda guryaha. Laakiin anigu waxaan ka warqabaa qualitygooda iyo maaragtay foundationkooda si loo adkeeyey. Waxyaaba kaloo uga duwan oo annaga xataa guryahan dhisnay nooga duwan yihiin waxaa ka mid ah, sida hore loo sheegay, waxay leeyihiin playgroundkii, waxay leeyihiin masaajidkii, oo waxay kaloo ay leeyihiin parking maaragtay mid kasteetaba uu qaadi karo dhowr boqol oo gaari. Xaqiiqatan aad ayaan maaragtay ku boorinayaa inaad guryahan ka faa'iidaystaan intiina joogta oo aad gaarsiisaan intiina maqan. Midda kale, guryahan dad badanaa jira oo aniga laftirkeyga aan uga gaday ee Soomaaliya.
Ilmuhu ay dareemayaan inaysan jawi ka bedelan jawigii ay ku noolaayeen ama meeshii ay ka yimaadeen inaysan ahayn bay ilmuhu dareemayaan.
Waana sababta isaga laftigiisa, isagoo garanaya wacyiga dadkeennii iyo meeshii uu ka tegay, isagoo garanaya, ay u doorteen meelahaas inay guryaha ka dhisaan. Marka one waa marka ugu horeysa horta locationka laga dhisay ayaa wuxuu tilmaamayaa ama uu qancinayaa dadkeenna halkan jooga inay ku noolaan karaan ama meeshaas ay ilmahoodii ku qancin karaan.
Koley halkan waxaan dhammaanteen caawa isugu nimid waxaa weeyaan inaan taageerno daahfurka Khalifa Homes. Halkan waxaa ku yaalla breakdown oo sida loo gadanayo guryaha. Ducaysana waa reer Columbus, successful businessman. Guryaha aniga Nairobi waxay ku dambeysay hore 2006, laakiin dhalinyaro badan oo asxaabteeda ka mid ah iyo dad badan ninkeeda ka mid ah, waxaa home idiin ah ama ciyaalka idin degiin ama idinku jirta inaa ciyaalka geysaan wadankii. Marka halkan breakdown baa ku yaalla. Haddii gurigu saddex qol uu yahay, 90,000 buu joogaa, 27,000 oo down payment aad bixinaysaa, 18 monthsna $1,750 ayaa bixinaysaa. Halkan ku qoranta, fiiriya kulligii. Waa simple process. Waxaan idinku wacyigelinaya, idinkula talinaya, idinku encourage galinaya, haddii aad idinku jirto inaad Nairobi ku noolaataan ama aad ku nooshiin, walaalkeen baa idin fududeeyey inaad ka iibsataan. Four bedroomkana waa 120,000, 36,000 way down payment.
Bulshadii Soomaaliyeed ee reer Ohio ee joogay xafladii ka dhacday hoolka Jigjiga Mall ayaa aad u soo dhoweeyey fursadahaas qaaliga ah ee ay milkiile ku noqon karaan. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Khaliif Modern Homes, Mudane Cabdulaahi Ducaysane, oo munaasabadda soo xiray, ayaa bulshada u bidhaamiyey fursadda ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio.
Waxa aan ku dadaalo wuxuu ahaa facility inaan sameeyo. Facilitygaas sida u sameeyo? Horta swimming pool oo heater oo kulula ka bilowda. Waxaa ku jiray playground 24/7 open. Swimming poolka marka system aa u sameeyo. Saabkaa igala baqaylininaya. Alla haddii lagu sheegana waa sheeganta, haddii kale sheeg. Marka waa is sheegayaa. Sababta marka swimming poolka marka aan wax yar uga duwan swimming poolyada kale waxa waaye, maadaama ilmaha Soomaalideena ay saacadda raba geli karaan, saacadda raba ka bixi karaan, waxaan u sameynay wax la dhaho familku inuu schedule samaysan karo. Waa imaanay adii Soomaaliya reserve aad samaysanaysaa inta saaca aad rabtid. Adiga ilmaada accountability adiga ka furaa lagu siinaa, waa gelaysaa, reerkaaga waa kusoo raaxaysanaysa, waa soo xiraysaa, furaa soo celinaysaa. Taas waxay meesha ka saaraysaa ilmihii inaysan swimming poolkii ku dhibin, waqtigay rabaan ay meeshii familkii tegi karo.
Ganacsiga shirkadaha Soomaalida ee dhismayaasha guryaha ayaa sanadihii lasoo dhaafay kusii xoogeysanayay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Shirkadahan ayaa marka laga soo tago xaafadaha Islii oo ay dhismayaal casri ah ka hirgeliyeen, ayaa waxay u tallaabeen xaafadaha kale, sida Khaliif Modern Homes ay u tallaabtay xaafado casri ah oo ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya.